Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli ullaahi wabacd. Xubnaha guddoonka golaha, howlwadeennada iyo habdhowrayaasha golaha, guddi hoosaadka doorashooyinka, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, waxaan Alle subxaanahu wa tacaala uga mahadcelinayaa fursadda aan maanta idin hor taaganahay oo aan idinkugu soo bandhigayo himiladayda ku aadan hoggaaminta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Magacayga waa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Intii aan ku guda jiray adeegga qaranka, waxa aan soo qabtay mas-uuliyado kala duwan oo muhiim u ahaa geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan ka soo shaqeeyey diblomaasiyadda Soomaaliya anigoo ka howlgalay safaaradda Soomaaliya ee Ankara, Turkiga, halkaas oo aan ka qayb qaatay xoojinta xiriirka labada dal. Waxaan soo noqday agaasime ku-xigeenka Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, NISA, halkaas oo aan ka shaqeeyey qorshaynta amniga iyo sare u qaadidda sumcadda hay-adda. Waxaan soo noqday wasiirka cadaaladda anigoo hormuud ka ahaa dib u habeynta lagu sameeyey hay-adaha garsoorka dalka. Waxaan sidoo kale taageeray madax bannaanida hay-adaha sharciga ah iyo garsoorka dalka. Waxaan sidoo kale soo noqday wasiirka gaashaandhigga xilli dalku galay wejigii ugu weynaa ee dagaalka lagula jiray argagixisada Al-Shabaab. Intii aan xilkaas hayay, waxaa la xoreeyey deegaano badan, waxaana la xoojiyey awoodda ciidanka qaranka Soomaaliyeed, waxaana sare loo qaaday iskaashiga amniga ee Soomaaliya la leedahay saaxiibbada caalamiga ah. Intii aan ahaa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, waxaan mudnaanta siiyey casriyeynta dekedaha dalka, horumarinta adeegyada gaadiidka badda iyo meelmarinta siyaasado, xeerar, axdiyo iyo heshiisyo caalami ah si kor loogu qaado doorka Soomaaliya ee gaadiidka badda gobolka iyo kan caalamka. Waayo aragnimadan kala duwan waxay ii siisay faham qoto dheer oo ku saabsan shaqada dowladda, gaar ahaan sharci dejinta, maamulka, amniga, diblomaasiyadda iyo horumarinta hay-adaha qaranka. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, Golaha Shacabku waa hay-adda ugu sarraysa ee matasha rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha Golaha Shacabkuna waa inuu noqdaa guddoomiye ilaaliya dastuurka, xeer hoosaadka golaha, sinaanta xubnaha golaha iyo madax bannaanida baarlamaanka. Haddii aad ii doorataan inaan noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaan idin ballanqaadayaa inaan noqdo guddoomiye isku mid ah, si isku mid ah ugu adeega dhammaan xildhibaanada, kana shaqeeya ilaalinta sharafta, madax bannaanida iyo hufnaanta golaha. Barnaamijkayga musharaxnimo wuxuu ku dhisan yahay shan tiir oo waaweyn: la xisaabtanka hay-adaha fulinta, dardargelinta shuruucda muhiimka ah, sare u qaadidda xirfadda iyo aqoonta golaha, xoojinta iskaashiga caalamiga ah, daryeelka xildhibaanada golaha. La xisaabtanka hay-adaha fulinta. Baarlamaanku waa hay-adda ugu sarraysa ee ilaalisa isla xisaabtanka dowladda. Waxaa ka shaqayn doonaa in la xoojiyo doorka Golaha Shacabka ee kormeerka iyo isla xisaabtanka hay-adda fulinta, iyadoo la adeegsanayo daahfurnaan, isla markaana la ilaalinayo wada shaqaynta hay-adaha dowladda. Waxaan hubin doonaa in guddiyada joogtada ahi helaan taageerada ay u baahan yihiin si ay si hufan ugu gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Dardargelinta shuruucda muhiimka ah.
Horumarka dalka wuxuu ku xiran yahay sharciyo tayo leh oo wakhtigooda ku yimaada. Anigoo ah wasiir, waxaan horseeday meelmarinta xeerar, xeer nidaamiyaal, siyaasado muhiima. Sidoo kale waxaan ka shaqeeyey meelmarinta in ka badan 30 heshiis iyo axdi caalami ah, kuwaas oo xoojinaya danaha qaranka. Waayo aragnimadaas ayaan u adeegsan doonaa dardargelinta shuruucda muhiimka ah ama ahmiyadda u leh dalka, si baarlamaanku ugu jawaabo baahida shacabka iyo qorshaha horumarinta qaranka. Sare u qaadidda xirfadda iyo aqoonta golaha shacabka. Baarlamaan tayo leh wuxuu ku dhisan yahay xildhibaano leh aqoon, xirfad iyo taageero farsamo. Waxaan dhiirigelin doonaa barnaamijyo tababar joogto ah oo loo sameeyo xildhibaanada iyo howlwadeennada golaha. Kor u qaadista awoodda guddiyada, aqoonta guddiyada, adeegsiga tiknoolajiyadda casriga ah, xoojinta adeegyada cilmi baarista iyo la talinta sharciyadeed ee golaha. Waxaan rabaa in golaha shacabku noqdo baarlamaan casri ah oo la jaan qaadi karo heerarka baarlamaanada dunida. Xoojinta iskaashiga baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanada caalamka. Khibraddayda diblomaasiyadeed iyo xiriirada caalamiga ah waxay ii sahli doonaan inaan sii ballaariyo xiriirka golaha shacabka la leeyahay baarlamaanada gobolka iyo kan caalamka. Waxaan dhiirigelin doonaa isdhaafsiga khibradaha, tababarada, booqashooyinka shaqo iyo iskaashiga sharci dejinta si golaha shacabku ugu faa'iidaysto waayo aragnimada dalalka kale. Daryeelka xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaanku waa lafdhabarka dimuqraadiyadda, waxaana mudnaanta siin doonaa sare u qaadidda iyo ilaalinta xasaanadda, xuquuqda iyo karaamada xildhibaanada. Dhismaha xarunta golaha shacabka, ka warqabka caafimaadka iyo bedqabka xildhibaanka, xoojinta taageerada farsamo iyo maamulka, dhismaha hanaan joogto ah oo lagu dhagaysto talooyinka iyo cabashooyinka xildhibaanada golaha shacabka. Waxaan rumaysanahay in albaabadeyda ay ahaan doonaan kuwo u furnaan doona xildhibaanada, iyada oo loo fiirin doonin fikraddiisa siyaasadeed. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, maanta Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad u baahan baarlamaan xooggan, midaysan, madax bannaan, islamarkaana si hufan u gudan kara waajibaadkiisa dastuuriga. Waxaan idinkugu adeegi doonaa waayo aragnimo dheer oo aan ka soo kasbaday amniga, cadaaladda, diblomaasiyadda, maamulka iyo hoggaaminta hay'adaha dowladda. Waxaan idinkugu adeegi doonaa hoggaan ku dhisan wadatashi, dhexdhexaadnimo, daacadnimo iyo isla xisaabtan iyo adeeg qaran. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana si qadarin iyo ixtiraam ku dheehan tahay idinkaga codsanaya inaad isiisaan codkiina iyo kalsoonidiina si aan si wada jira ugu dhisno golaha shacabka oo noqda mid mideeya shacabka Soomaaliyeed, ilaaliya dastuurka, dardargeliya sharci dejinta, islamarkaana si buuxda u guta waajibaadkiisa qaran. Mahadsanidin.